Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, waa idin salaamay. Waa ninkii xil guntada ahaa oo ayaantaan oo dhan ina arag. Arrimaa jiray, safaraa jiray, hawshaa isku badnaatay. Waxaan idiin hayaa laba qodob oo aad iyo aad muhiim u ah. Inta ka horeysa waxaan kaa rabaa inaan wada shaqayno oo aad laygarayso oo aan maaragtay meel walba warkaan geliso. Qodobka koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu kasoo laabtay waddanka Eritrea. Haddaan xogta rasmiga in la wadaago oo xaqiiqida ah, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii oo dhex galay, xogtana waxaa isiiyey dad la socda asaga. Ciidamadii markuu dhex galana, been idiin sheegi maayo, nin weynaan ahay. Ciidamadii konton kontonoo ula kulmay, wuu dhex fariistay. Afurkaran wuu iska reebay iyo gruubkii Eritreyaanka oo dhan. Nin walboo la fariista saraakiishii iyo ciidamadii meesha joogay ilmuu ceshan waayey. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin beer jilicsana, waa la ooyey. Been idiin sheegi maayo, gruubka u yimaadaba ilmay ceshan waayaan. Sababta ay la ilmaynayaan ayuu weydiiyey markii u dambeysay, waxayna dhaheen waxaan la ilmaynaynaa. Saraakiishii oo dhan isugu yeeray intii ayaga hor joogtay ciidamada. Markii dambe, maxay ciidan walbo ii imaada ay la ilmaynayaan yiri, mana weydiin kara anigu, anaa la ilmeeyey oo la qaracmeen. Waxay la ilmaynayaan ciidanku, siday sheegeen saraakiishu, maalintii laga soo wada magaalada Muqdisho ilaa maanta uu Xasan Sheekh Maxamuud u yimid, qof mas-uul ah oo la soo hadlay midna ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud ka hor qof dhaqaaqoo Soomaaliya oo u yimid ma jiro. Waxay u sheegeen inay baahi u dhinteen qaarkood, waxay sheegeen inay dayac dhar la'aaneed u dhinteen qaarkood, waxay sheegeen in dayac qabow ay u dhinteen, waxay sheegeen in maaragtay kulayl qaarkood u dhintay, waxay sheegeen duruufo walba baahi qaarkood inuu u dhintay, daruufo walba oo qofka biniaadanka la soo gudboonaado inay maaragta u dhinteen. Waxay sheegeen ayakoo cagacad oo kabal aanu hayso in tababar loo cayrinayay oo qorax lagu cayrinayay, dhagax lagu cayrinayay, oo qaar cagihii dalooshameen. Waxyaala badana Xasan Sheekh lala wadaagay. Kolley ismalihi waa nin weyn oo maaragta madaxweynaha oo laba goor madaxweyne soo maray. Shacabka Soomaaliyeed oo maaragtay oo caloosha kasoo ridi doonaa waxaas u sheegi doonaa, laakiin ilo xogogaala oo Ilaahay ka cabsanaya ii sheega arrinkaas. In maaragtay reer Farmaajo ay dhahaan Farmaajaa guushaan iskale, asagaa meeshaan ciidanka geeyi, ciidankiina saas loo dayaco, waxawaaye guul ma ahan, nasabnimona ma ahan, dowladnimona ma ahan. Waa dad layska fogeynayey oo tiradooda layska fogeynayay ay u muuqataa, dad lasoo tababaraya uma muuqdaan. Labada goboloo laga soo aruuriyana waa la yaqaanaa. Ciidankan percentageka ugu badan waxaa laga soo aruuriyey Galmudug iyo Hirshabeelle, inta kalena Soomaali soo raacda 20% waayo. Waana idiin sheega aniga, markii liiska ciidanka laydiin akhriyo, dadka laga ku abtirsanaya waa kumanaan Galmudug iyo Hirshabelle. Ujeedkuna wuxuu ahaa in la iska fogeeyo awooddaas, dadkaas dhibka badan in la iska fogeeyo ujeedku ahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala maahan muusa dhihin, wuu ka awood badiyey, Ilaahana ka awood badiyey. Ilaahay wuxuuse maaragta go'aamiyaana adduunka ka dhaca, wuxuu aakhriya adduunba ka dhaca. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo laabtay, isaga iyo ninkii Afwarkahan heshiisihii soo wada galeen iskaashiga labada wadan. Adigu heshiis toddoba qodob ka kooban ayaa lasoo wada galay. Wadamadan way wada shaqaynayaan, wadajirkiina wuu jirayaa. Isku oohintii iyo baroortii Farmaajona way soo xirantay, madaxweynihii cusbaaya heshiis soo galay. Waxaan kaloon idiin hayaa ninkii Daniya ahaa, ma mucaarada amase waa muxaafid? Taas aan rabaa maanta inaan hoos ugu dhaadhaco. Maxaa Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay qof dowladda federaalka ka socda inuusan gobolka Puntland kasoo degi karin uu sheegay, xiriirkana uu u jiray dowladdii saakay, sidaasuu sheegay. Dani mucaaradnimadiis wuu qorsan waayey, wuxuuna ka xun yahay ra'iisul wasaaraha ay heleen Ogaadeen oo 21 ra'iisul wasaare kii ugu horreeyey ay ka heleen uu ka xun yahay. Wuxuu ka xun yahay fursadda asaga uu heli waayo Axmed Madoobe helay. Wuxuu ka xun yahay wuxuuse calaf ku lahayn. Wuxuu ka xun yahay oo u quuri la'yahay walaalihiis la dhashay oo Ogaadeen ayuu wax u quuri la'yahay. Wuxuuna rabaa Puntland inuu marto mucaarad ka dhigo, laakiin niman BSF la yidhaahdo aa diidan oo kasoo horjeeda Dani. Shalana aeroboorkii Boosaaso kala wareegay oo qof walbana uu u jeeday. Markii labaad oo la dagaalaana Dani ay ka raayeen iyo xulufadiisa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa kala gudboon Puntland iyo waxa bulshada Soomaaliyeed kala gudboonna waa kala labo. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii waddanka, asagoo go-aanku rabuu ka gaari karaa. Puntland waa gobol Soomaaliya ka mid a.
Kamana go'in Soomaaliya. Suu raboon ula dhaqmi karaa, laakiin bulshada Soomaaliyeed waxaa kala gudboon inay Dani runta u sheegaan, jawaabtuu mudan yahana loo marsiiyo meel walba, baraha bulshada hadday tahay iyo hadday kuwa la joogaba ay yihiin. Dadka shacabka reer Puntlandna hasalfan Daniyow, siyaasaddii haddaa adugu ku luntay, haddaa madaxweyne Soomaaliya noqon laheed oo aad Ilaahay calaf kuugu dari lahaa, taa Puntland ku dhigaysa ka darnaa Soomaaliya ku dhigi laheed. Waxaan kaloo halkaan aan xaqiiqsada oo aan 20% ku degdegi maayo, 20% waa sii xaqiijinayaa. Weliba ninkii Farmaajoha iyo ninkii Daniya oo muddada dheer ishayay oon lahayn Daniyaa aa saxan, anugu arrinkaas waa ka laabta. Ma dhahayo Farmaajaa saxan, Daniyaa saxanna dhihi maayo, Daniyaa saxan dhihi maayo, Farmaajaa saxanna dhihi maayo. Laakiin Dani sifooyinka hadda ka muuqda waxay u muuqataa inuu Farmaajo ka gardarnaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu tiriya xaggiisana oo ka gardaran yahay, dowlad walboo imaanaysana ay ka gardaran tahay. Puntlandna iyo odayaasha anugu dhihi maayo waa ku raacsan yihiin, iyo dadka boqorada iyo dadka deegaanka oo bulshada waa ku raacsan yihiin dhihi maayo, laakiin Dani yuusan idin salfanaan leeyahay, yuusan inla tegin. Waa idin salaamaya.